بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى: وقاala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: innii araa, anigu waxaan arkaa, sabca baqaraatin, toddoba lo ah, toddoba neef oo lo ah oo simaanin buurbuuran, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba kale oo lo ah oo cijaafun caata ah, wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuulna waan arkaa oo khudrin cagaaran, wa ukhara, toddoba kalena waan arkaa oo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuhalmala'u, madaxay, aftuunii, iiga fatwooda oo iiga warrama, fii ru'yaaya, ruyadayda iyo riyada aan ku riyooday bal macneeye, in kuntum, haddaad tihiin, tacburuuna, kuwa cabbira, liru'yaa, ruyada kuwa cabbira haddaad tihiin oo aad taqaaniin, bal ii fasira buu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen: adqaafu axlaamin, riyooyin dhadhabkood wey, riyooyin dhadhabkood, waxa iska dhadhaba un weeyaan oo aad aragtaye. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bita'wiilil axlaami, riyooyinka fasirkooda, bicaalimiina, kuwa yaqaana ma nihin, annaguna ma naqaanin. Waxaana aada sheegaysina waa waxa isku dhegdhegan oo dhadhaban oo riyooyina wey. Nebi Yuusuf wuu xidhan yahay, xabsigiibuu ku jiraa. Xabsigii hadduu ku jiro, Ilaahay wuxuu qorshaynayaa in laga soo saaro buu qadaraya. Marka uu qadarayo oo sababtii xabsiga lagaga soo saari lahaa uu Ilaahay qadarayo, waxaa la rabaa isagoo sharaf leh oo maamuusan inuu meeshaa ka soo baxo, isagoo maamuusan oo loo baahday in la yidhaahdo xabsiga inooga soo saara ninka kan, waa nin aynu u baahannahay. Qaabkaasaa la diyaarinaya. Saa Ilaahay muxuu qadaray? Boqorkii waddanka ugu sarreeyey baa riyooday. Wuxuu ku riyooday toddoba neef oo lo ah oo buurbuuran iyo toddoba neef oo lo ah oo caato ah, toddoba sabuul oo aan la jarin oo beertii ku yaalla oo cagaaran oo aada u qurux badan, iyo toddoba sabuul oo iyaguna maaragtay qallalan. Waa laba toddobaad iyo laba toddobaad. Marka toddobadan lo'daa oo buurbuuran waxaa cunaya toddobada weydaabaa cunaysa, toddobada sabuul oo cagaaranna oo beerta ku yaallana waxaa cunaya toddobada engegan. Riyadaasaa uu arkay ninkii waddanka oo dhan ugu sarreeyey. Markuu sidaa ku riyooday buu wuxuu la shiray faaliyayaashii iyo madaxdii Dowladda iyo raggii lays odhan lahaa waxay fasirayaan riyooyinka ayay fasiraan oo dhan buu isugu yeedhay. Ka jawaaba buu yidhi, arrintan ka jawaaba. Waxay yidhaahdeen, waxa kan aad sheegayso boqorow waa riyooyin aad iska aragtay oo riyooyin dhadhaba, dhadhab yacni wax isu tegtegay oo laysu geegeeyey. Ilaa riyadu sideedaba waa iska dhadhab, moogta dhadhab wax isku dhegdhegan oo isu imaanayo, qofku marba uu meel wax ka keenayo, marba waxbaa la tusayaayo, waxa isku dhadhaban weeye. Taas weeye bay dheheen, annaguna maba naqaanin. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Bini aadamku waxaa la dabeecad buu leeyahay, haddii la yidhaahdo waxaa ka jawaab, odhan maayo, garan maayo, wuu qardajeexaya. Halkay odhan lahaayeen annagu riyada tan waa naga weyn tahay oo ma macnayn karno, bay waxay yidhaahdeen waxa kale aada noo sheegtay waa dhadhab iyo iska qarow qarow wey, waxaana la soo fadhiisatay meesha waa iska riyo dhadhabkeed weeye. May odhan garanba mayno. Oo adigu ama dhadhab ha ahaato ama dhagdhag ha ahaatee, inaad tiraahdo wixii aadan garanayn garan maayo, bini aadamku waxaa la yidhi waa caado ay ku yar tahay. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uusan aqoon cadowgu leeyahay, waxa uusan aqoon qofku ma garanayo odhan maayo, ama waa canaan buu ka keenayaa ama waa qardajeexaya. Kuwanaa ka mida kuwii reer Qureysheedna waxay yidhaahdeen qur-aanka iyagoo aan garanayn bay waxay yidhahdeen waa sixir. Oo see ku ogaatay inuu sixir yahay? See ku ogaatay inuu qur-aanku wax la isu keenkeenay yahay? Sida aad cilmi baadhista aad ku soo saartay waa sidee? Waa wax yaab le, ma ogtahay? Al insaanu caduwun limaa jahila baa lihi. Qaala tacaala wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, magaciisa Rayaan baa la odhan jiray baa la yidhi, Rayaan baa la odhan jiray. Ninkii gabadhiisu ay Nebi Yuusuf xumaanta ka doontayna wasiiradiisuu ka mid yahay. Kana waa boqorkii sare wey, kaasna waa wasiir. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, ilaah baa boqoree, innii araa, waxaan arkaa, sabca baqaraati, 7 sac oo simaanin buurbuuran, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 caato ah, wa sabca sumbulaatin, 7 sabuulna waan arkaa buu yidhi, khudrin cagaaran qurxa badan oo aan bislaan, wa ukhra, 7 kaloo yaabisaatin qalqalan. Yaa ayuhalmala'u, ashraafey iyo madaxey, aftuunii iiga fatwoodoo iiga warrama, fii ru'yaayi, riyadayda, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabbira liru'yaa riyada. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin, riyooyin dhadhabkood weeye, wamaa naxnu annaguna ma nihi bita'wiili alaxlaami, riyooyinka fasirkooda, bicaalimiin. Wa qaala aladii najaa minhumaa waddakara bacda ummah. Wa qaala aladii, ninkii wuxuu yidhi, najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ahaayoo xabsiga laga soo daynayay, wadakara wuuna xasuustay, bacda muddat, bacda ummatin, muddo ka bacdi, muddo ka bacdi buu intuu xasuustay inuu Nebi Yuusuf la soo ballamay buu haddeer wuxuu yidhi ana unabbi'ukum, war anigaa idiin garanaya oo idinka warramaya, bita'wiilihi, ana unabbi'ukum, anaa idinka warramaya, bita'wiilihi, tafsiirkeeda riyadan boqorku sheegay, ee fa arsiluuna idira, war idira, anigaa idinka warkeenayay. Bal hadda day Yuusufu, Yuusufow, yaa Yuusuf wey, ayuha sidiiqu, kii runta badnaayo, aftinaa nooga fidyood oo nooga jawaab, fii sabci baqaraatin, 7 sac oo simaanin buurbuuran oo ya'kuluhunna sabcun cijaafun, kuwaas ay cunayaan, wa sabci sumbulaatin nooga fatwo, khudrin cagaaran, wa ukhra yaabisaatin, lacallii waxaan mudnahay Yuusufow arjicu ila annaas, dadka inaan ku noqdo oo aan u sheego markaa, lacallahum yaclamuuna, si ay u ogaadaan. Waxaa la yidhi markuu madaxdii meesha soo fadhiisatay baa dowladda waxaa ku jira oo dee la shaqeeya wiilkii Waagii xabsiga laga sii dayn jiray oo Nebi Yuusuf la xidhnaa, shalay baynu soo marnay, laba wiil baa la xidhnaa, midna waa la deldelay oo dil baa u soo baxay, midna waa tii la sii daayo oo khamriga uu qoosha jiray. Kiibaa meesha joogay. Waaguu xabsiga laga soo saarayay waatuu nebigu la sii ballamay oo uu ku yidhi arrintayda soo qaad oo ninka boqorka arrintayda ha laga sii daayo, nin baa nala xidhnaa dheh. Wuu ilaawo. 7 sano marka waa tii uu meesha ku jiray. Markii arrintii la soo qaaday, sheekaba sheekay ku xasuusisaa baa layidhi, riyo iyo wax la fasiraya markii meeshii shirkii lagu soo hadal qaaday buu xasuustay. Wuxuu xasuustay riyadii waagii ay ku riyoodeen isagiiyo saaxiibkii, ninkii u fasiray buuba xasuustayba. Si waryaara may maqlasan, war waxbaan xasuustay. Ma riyadaa la fasirayaa? War waxbaan xasuustay oo nin riyada yaqaana baa nala xidhnaan jiray. War bal ninkii aan aaday hallay diro oo soo ambabixiye. Way direen, wuu u tegey, wuxuu ku yidhi sidaasaa dhacday. Markaa Nebi Yuusuf halkeeduu dhigi doonaa, halkeeda ayuu dhigi doonaa. Bacda ummatin waqaala aladii kii wuxuu yidhi najaa minhumaa badbaaday oo labadii wiil ahaa oo wadakara wuuna xasuustay bacda ummatin muddo ka bacdi. Bacda ummatin eraygaas waa lilcilm, eraygaas qur-aanka dhowr macno ku yimaada. Umma waana inaad fahamsan tahay. Ummatin muddatin tanaa ka mid ah. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin, ilaa muddatin macduudatin, iyo taniba waa isku macno. Huud wey taa aan akhriyay. Umma waxaa loo isticmaalaa imaam, qofka diinta hoggaanka ku noqday, sida Nebi Ibraahim oo kale iyo Nebiyullaahi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam. Ummatan imaaman, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanit, ummatan imaaman wey. Waaya, waxay kaloo ku timaadaa jamaacada. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikum, way ku timaadaa. Waxay kaloo ku timaadaa milla, diintana way ku timaadaa. Umma oo looga jeedo diin. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa kilaahi. Ummatukum millatukum wey, diintiinu waa diin keliya, waa diinta islaamka wey. Marka umma macnayaal kale inay jiraanna waa qiyaasaya, macnayaashaasay ka mid a kuway ku timaado. Ana unabi'ukum, anaa idiin warramaya buu yidhi, bita'wiilihi ee fa arsiluunii dira. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, kii runta badnaa ee wanaagsanaayo, waagii ay jeelka ku xidhnaayeen buu dabeecadihiisa fiican yaqaanayoo inuu nin wacan yahay waagaas ogaada. Aftinaa nooga fatwood, ka jawaab, noo sheeg. Fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Lacallii waxaan mudnahay arjicu inaan laabto ila annaasi lacallahum yaclamuun. Dadka aanu sheege bal riyada isii macnaheeda. Riyadii buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, tasracuuna, waad beeran doontaan, waad beeran doontaan 7 siniina, 7 sano ayaad beeraha beeran doontaan oo da'aban isku xigxigta. Da'ab 7 sano isku xigxigta aad wax beeran doontaan. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan oo idiin soo go'ay, fadaruuhu, ka taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa u daaye, sabuulkiisa u daayo, ha cuninina, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo mimaa ta'kuluuna, waxaa cuntaan. Inta aad cunaysaan uun ka goosta, inta kale daysta, waa kayd. Uma ya'tii, waxaa imaan doona, min bacdi daalika, toddobadii beertu idiin fiicnay ka bacdi waxaa soo socda sabcun, 7 sano oo shidaadun ad adag oo abaar laysu gelin doono baa ka dambayn doonta. Toddobadaa ad adagi ya'kulna, waxay cuni doonaan, maa qadamtum, waxaad hormarsateen, lahunna, iyaga waxaad u hormarsateen, ilaa qaliilan, waxyar mooyaane, oo mimaa tuxsinuun, waxa aad kaydisaan, wax yaroo kayd aad ula hadheen mooyaane. Toddobadaa dambe baa afka Cagta marin doonta wixii aad toddobadii hore beerateen. Halkaa waa 14 sano. Uma dabadeetna ya'tii waxaa imaan doona min bacdi daalika, toddobadan ad adag ka bacdina waxaa imaan doona caamun, sanad baa imaan doona, fiihi gudihiisa yuqaafu loo gargaari doono annaasu dadka oo roob baa idi heli doona. Wa fiihi dhexdiisa sanadkaa yacsiruuna way shiidan doonaan waxoodii ay shiidan jireen, saliiddoodii iyo sonkortoodii iyo wixii sharaabkii iyo waxay caadada u lahaan jireen bay bilaaban doonaan haddana. 15 sano wey. Marka sanadkaa dambe waa dib buu ka yimi, waa 14 sano. Sidaas wey riyadii warkeedii oo faahfaahsan wakaa. Kole riyadu riyo culus bay ahayd. Ilaahayna wuxuu sababayey oo boqorka uu u tusay in Nebi Yuusuf sababteeda meesha uu kaga soo saaro. Wuxuu yidhi marka toddobadaa iyo toddobadaa wey, 7 sano barwaaqa iyo 7 sano abaara. Toddobadan sano barwaaqada waxay ka dhigan yihiin toddobadii lo'da ahaa oo burburnaa iyo toddobadii sabuule cagaarnaa ee qurxoonaa. Toddobadan sano ee abaaraha ahi waxay ka dhigan yihiin toddobadii kale oo ka soo horjeeday, toddobadii lo'da ahayd ee caatada ahayd ee cunaysay toddobada burburan iyo toddobadii sabuule engegnaa bay ka dhigan yihiin. Inaad fahanteen baan u malanaya. Sidaasuu u fasiray. Markaasuu weliba day wanaagga, wanaaggu waxyaab la wey. Nebi Yuusuf Ilaahay wanaag buu u dhammaystira. Horta aadaabta la yaab kalo aynu ku arkno waxaa ka mid ah wiilkii markuu u yimi muusan canaanan: "Waryaa, war maxaad saa iigu gashay? War 7 sano saad ii ilowday? War haddaan ku uri ii sheeg, maxaad saa?" Ma oran, maba soo xasuusinba xataa uu kii uuna garanaya maba la soo qaadinba, qalbigiisuu ilaalinayaayo. Waa qof Ilaahay wanaag Ilaahay u dhameeyey. Ta labaad, ninkii maaragtay sidaa u galay oo ilaawey oo dee aan meeshaa intaa ku maqnaa muusan odhan: "Riyada inaan fasira ma rabtaan? Haa, qarashkeena may qarashkeenaba maa isii daaye, waan fasirayaa, laakiin shardi waa in laiga sii daaya." Muusan odhan, midna ma odhan, si caadiya buu ugu faahfaahay. Waa ta kale si nasteexa oo cilmi ah oo waxbarasho leh buu u sheegay oo Alle ku ogyahay. Waa ta kale talooyin buu siiyey xataa uusan meesha ugu jirin ninkan meesha maray iyo nimanka kale toonna. Haddii toddoba abaari soo socoto, war talaan idin siinaya, talo dhaqaale weeye. Markaa waa talo xagga businesska iyo dhaqaalaha loo aayey wey, waa talo loo aayey oo haddeerba aynu ku shaqaynana innaga laftigeena iyo ummaddu ay ku socoto. Taladaasi waa maxay? Toddobadii hore oo beertu idiin fiicnay oo ay soo go'day u daaya midhaha sabuulka u daaya, sabuulkooda ha ka jarin, ha saarnaadeen oo dhiga. Keliya waxaad isticmaashaan wixii aad cunaysaan oo quut ah, quutul daruuri ah mooyaane, wax kale ha taataabanin. Daysta, daysta, toddobadaas sanoo abaarta baad ku baxsan doontaan. Ka war nebigaas sida uu ummadda Ilaahay ugu anfacayo oo uusan qalbiga waxba ugu hayn oo ummadda maaragtay in ummaddu horay u socoto, ummaddu wanaagsanaato, Ilaahay lagu xidhnaado, diintu socoto, baa dabeecaddaasaa wanaaggaasaa dee wanaagyada dambe u dhaxli doonaan kuwaasaa Ilaahay ku siiye. Qaala tasracuuna waxaad beeran doontaan 7 siniina 7 sano da'aban xidhiidh ah. Famaa xasadtum waxaad goosataan fadaruuhu ka taga fii sumbulihi sabuulka u daaya ilaa qaliilan xoogaa mooyaane oo mimaa ta'kuluuna aa cunasaan. Saydhsaydhin iyo xadgudub iyo midhaha inaad wartaan ka daayo, inta aa cunaysaan mooyaane inta kale ha idiin saarnaato sabuulkeeda. Uma ya'tii min bacdi dalika waxaa imaan doona toddobadaa ka bacdi sabcun shidaadun toddoba ad adag oo ya'kulna cuni doona maa qadamtum lahunna waxaa horumarsateen ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa tuxsinuuna wixii aad ilaashateen oo aad kayd ka dhigateen oo meel adag ku xafidateen mooyaane toddobadaasaa cagta marin doonta. Uma ya'tii min bacdi dalika waxaa imaan doona caamun sanad baa ka dambeeya haddana waa samatabax, sanad samatabax baa imaan doona. Caamun fiihi yuqaafu nnaas dadka loo gargaari doono.
Oo maxaa lagu gargaarayaa? Bilkayfi waalmatar, roob. Oo roobka kayfi waa la yidhahdaa, kayf gargaare. Allaahuma akifna oo inaga ku ducaysana. Wa fiihi yacsiruuna, way iska shiidan doonaan oo dadku markaa noloshooda caadiga ahayd bay sanadkaa kusoo laabanayaan, shiidanayaan caanihii haddii ay tahay, sokortii tahay, wakuka. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bihi, ninka ii keena. Arrinka soo daayey, ar ninkaasna xidhnaan kara maaha, ninka xabsiga ka soo daayay. Ilaahay taasuu qadarayay. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimi, alrasuulu, ninkii la soo diray ee xabsiga ka sii dayn lahaa, qaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, noqo, ilaa rabbika, sayidkaaga ku noqo, ninkan boqorkaaga ku soo diray orod aad, oo fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, dumarka xaalkoodu muxuu ahaa, dumarka xaalkoodii bal ku noqo dheh, allaatii, dumarkii, qadacna, jarjaray, aydiyahunna, gacmaha googooy gacmahoodii. Inna Rabbii bikaydihinna, Ilaahay Rabbigay shirqoolkooda, caliimun, waa la yaqaano ku cilmin. Qaala wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa intuu dumarkii u yeedhay waagii: maa khatbukunna, arrinkiinu muxuu ahaa, id raawadtunna, markaad doonteen, Yuusufa, Yuusuf markaad doonteen, can nafsihi, naftiisa markaad doonayseen, maxaa jiray? Hay, markii aad wiilka doondoonayseen oo la yaabanaydeen oo gabadhiina waa joogtaa meesha, xumaanta waagii ka raadisay, miyaad inuu isagu xumaanta raalli ku yahay ama uu idinka yeelayay innaba ma idinka muuqanaysa? Qulna waxay dhaheen: xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb ka hufan iyo cajsi. Xaasha lilah, maya, xaashaa kalla. Qulna waxay dhaheen: xaasha lilaahi, maa calimnaa, kumaanaan ogaan, calayhi, dushiisa, min suu'in, wax xumaana, wax xumaana ta u yarna ha ahaatee, ishiisa iyo adinkiisa xumaan kamaana arag iyo afkiisa toona. Qaalat waxay tidhi imra'atu lcasiizi, wasiirka xaaskiisii waxay tiri, waa gabadhii faldembiyeedka isku dayday: alaana, haddeer, alaana, hadda, xasxasa, waa caddaaday, alxaqu, xaqii allele waa caddaaday, xaqii baa soo ifbaxay. Ana raawadtuhu, wiilka anigaa doonay oo dalbaday, can nafsihi, naftiisa anigaa ka doonayay, wa innahu, isagu wiilku, la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya buu ahaa. Markii uu lahaa iyadaa i doontay, anigu ma doonin, Allayleh gari allay taqaane, runtii buu ahaabay tiri. Bal hadda cilmigaa daya. Nebi Yuusuf waa loo soo cidiray, ninkii baa loo soo diray, sii dee xabsi orod u yeedho, ka soo qaad, albaabka ka soo fur. Ninkii markuu u yimi wuxuu yidhi: boqorkii baa kuu yeedhayo, xabsiga waa lagaa sii daynaya. Maya, maya, tegi maayo ilaa ay caddaato inaanan dembi lahayn, ilaa ay caddaato inaanan dembi lahayn. Wayba caddahay, laakiin ilaa ay idiin wada caddaato, ummadda ay wada ogaatay Yuusuf khalad baa lagu xidhay, haa, ilaa ay caddaato anigu inaanan sabab lahayn laygu xidho, ma tegayo. U fiirsada arrintaa iyada. Kadibna wuxuu yidhi: intaad noqoto dumarkii way joogaane, ha loo yeedho, ha la waraysto, xaqiiqada sheega gabdhow, xaqiiqada sheega dhah, weliba boqorka ku dheh, isagay u soo hoganayaane. Waxaa tiraa gabdhihii oo dhan, gabadhii guriga lahayd waagii sidii ii gashay iyo kuwii kaloo jarjarayay, faraha midida ku jarayay, soo wada fadhiisi, axwaasha ka soo qaad. Kadibna gabdhihii baa loo wada yeeray. Gabdhaha marka loo wada yeedhayo mid baa la doonaya, la wada dooni maayo, laakiin qaab wanaagsan oo dembi baadhista ku wanaagsan baa loola hadlaya. Intuu la wada hadlay wuxuu yihi: gabdhow, may maqlasaan? Yuusuf ka warran, wiilka waagii aad gacanta iska googoynayseen, maxaa wiilka miyuu dembiga idinsoo baydhaayo? Wax inaba rabitaan miyaad ka arkayseen? Dee kuwani waxay dhaheen iyagu wiilkana xumaan kamay doonina.
Waxay dhaheen maya, xaasha lilaah, xumaan Yuusuf iyo xumaani kala fog. Isagu jawaabta gabadhii buu ka rabaa, kuwan warkooda dee waa la ogyahay. Gabadhii baa loo socdaa, gabadhii gabadhay hadal in toos loo yidhahdana lama rabo, inay meesha ka hadashana waa la rabo. Kadibna iyadna afkay furatay, waxay tidhi allay lehe caddaa, xaqii waa caddaaday sida qoraxdaasi u soo baxday oo allayle xaqii u caddaadayoo qoray wiilka anigaa xumaanta ka doonay, isaguna run buu sheegay. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Markaa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ambiyada ka hadlayay, al ambiyaau calayhim asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, annagaa Ibraahim shaki uga xaq mudan. Id qaala markuu yidhi rabbi aarinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min. Kow Luut Allah u naxariistay wuu yidhi markuu lahaa aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan maanta idiin tiir culus aan cuskanaayo xumaanta iguma waxbaan tallaabaan idinka qaadana wuu lahaa buu yidhi. Meel uu rukni waa haystay. Haddii Yuusuf buu yidhi haddaan anigu ahaan lahaa waan yeeli lahaa. Yuusuf sama oran bixi maayo ilaa warku caddaado. Nebigu wuxuu yidhi haddaan anigu ahaan lahaa anigu waa yeeli lahaa, waa soo bixi lahaa, soo bixi. Laakiin Yuusuf go'aan sabir bule, yacni waa nebigeennaa ka sabir badane oo sabirka wixii khayr oo dhan nebigeenna alla siiyey jalla jalaaluhu. Wuxuu yidhi waan yeeli lahaa isagu, laakiin go'aankaasuu qaato. Wuxuu yidhi may, hawshoo dhan hawsha ha caddaato oo meel walba ha ka dhacday inaan anigu dembi ku xidhna. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi jalla jalaaluhu, wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi iituunii bihi kaana wiilka. Falamaa jaa'ahu markuu u yimi alrasuulu rasuulku. Markaa rasuul af carabiga waxaa leeyahay qofkii la diro, hawl loo diro, hamoodin rasuulkii nebinimada loo soo dhiibi maa. Alrasuulu rasuulkii wuxuu yidhi la soo diray, qaala irjic, saasuu yidhi. Falamaa jaa'ahu rasuul markuu yimi qaala wuxuu yidhi irjic, laabo, ilaa rabbika ku laabo sayidkaagii, fas'alhu weydii boqorka, maa baalu niswati dumarkii muxuu xaalkoodii allaatii qadacna aydiyahunna, ina Rabbii bikaydihinna caliim. Qaala wuxuu yidhi boqorkii intuu dumarkii shiriyey, maa khatbukunna xaalkiinu muxuu ahaa gabdhow, id raawadtunna markaad doonaysaan Yuusufa can nafsihi? Qulna waxay dhaheen xaasha lilah, maa calimna calayhi kumaana ogaan min suu'in xumaan. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiis, wasiirkii gabadhiisii waxay tidhi xaaskiisii, al'aana hadda xasa wuu caddaaday, alxaqu xaqii aad buu caddaaday, ana raawadtuhu anigaa doonay, can nafsihi naftiisaan ka doonay, wa innahu la min alsaadiqiina isaguna kuwa runta sheegayuu ka mid ah. Markuu lahaa anigu dembi meli. Daalika arrintaa waxaan u samaynayaa liyaclama si uu ninkaygii u ogaado annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaamayn bilghaybi maqnaansho, isagoo maqan inaanan khiyaamo samayn inuu ogaado baan rabaa. Wa anna Allaha alla laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniin kuwa khaa'iniintaa shirqoolkooda Ilaahay ma hanuuniyo, ma hagaajiyo. Wamaa ubari'u beri yeeli maayo nafsii naftayda ceeb ka beri yeeli maayo. Ina annafsa naftu la ammaaratun tii faris badan weeye bisuu'i xumaan, ilaa maa raxima Rabbii Rabbigay cidduu u naxariista mooyaane. Inna Rabbii Rabbigay ghafuur alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimna. Waxaan runta u sheegayaa odaygaygii baan ixtiraamayaa bay tiri, odaygaygii inuusan moodin inaan dee xumaanba sameeyey anugu. Ila ninka haddii gabadhiisii la haysto, xaaskiisii oo la leeyahay nin bay weerarta loo haysto, dee ma fayooba odaygu, ma fayooba de war armay ma garat wax dhaceenba, armay wax kale samayso nin kale. Waxaan u sheegayaa isku day waa dhacay, laakiin xumaani ma dhicin oo gogol dhaaf ma dhicin. Ninkaygii inuu ogaado oo ku xasilo baan runta u sheegayaa inaanan maqnaansho uu iga maqnaa ku khayaamayn. Waxaan kaloo marayaabay tidhi naftaydu xumaan bay naftu naftana beri yeeli maayo, naftu xumaan bay faraysa, aad bay naftu qofka xumaanta u faraysa, ciddii Alla u naxariista mooye.
Gabadhii marka way toobad keentay, wayna wanaagsanaatay, dembigiina waa ka laabatay. Ilaahay baa mahad iskale jala jalaaluhu. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda beri yeeli maayo bay tidhi. Ina annafsa la ammaaratu, naftu waa tii faris badan, bisuu'i xumaan, ilaa maa raxima rabbi. Waa sidaa, naftu wanaagga ma rabto, habeen iyo maalin xumaan bay ku socota. Ina Rabbii gafuur raxiim. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bihi Yuusuf ii keena, soo daaye, soo daaye, astakhlishu, aan goonni ka yeeshee, aan goonni ka dhigto, sokeeye iyo goonni, linafsii, naftayda aan goonni uga yeesho, talis nin ila taliya oo dadka igu dhowdhow oo dhinacayga fadhiya ayaan ka dhigan doonaaye, halay soo daaye, xabsiga ka soo daaye. Falamaa kallamahu, markuu la hadlay, ay wada hadleen oo la keenay meeshii, qaala Yuusufu, qaala boqorkii wuxuu yidhi: innaka adigu Yuusufow, alyowma maanta, ladaynaa agtayada, makiinun mid boos le baa tah, boos sarreeya baad igaga taallaa, amiinun mid ammaano le baa tah, nin wanaagsanoo aaminu, meel sare baad noogu jirtaa buu yidhi, oo aanu ku geyn doonaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf markaa: ijcalnii, waxaad iga yeeshaa oo ii magacowdaa, calaa khasaa'ini alardi, dhulka Masar khasnadihiis iyo maaliyadda baan rabaa in lay magacaabo. Innii anigu xafiidun, mid baanahay ammaano badan oo ammaano leh, caliimun yaqaana oo aqoon-yahana oo ummadda dhaqaalaheeda si loogu maaneejargareeyo iyo si loo maamulo Ilaah waa i baray wey. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in xilkaa lay magacaabo. Bal meeshaa day waana loo magacaabayba. Taariikhdu sida ay u kala wareegayso bale waa taayir. Imtixaanadii baa dhammaaday, waxaa bilaabanaya barwaaqadii iyo badhaadhihii. Nebiga imtixaan aada u adag oo kistaba jooga baa soo maray, wuu baas. Imtixaanka qofku ama waa baasa ama waa dhacaa. Innagoo dhanna imtixaan baa adduunka layna wada marinaya. Nebiyadaana ugu imtixaan badan, dadka fiicfiican baa kusoo xigay. Marka Ilaahay xikmaddiisu waxa weeye, addoonka wuu imtixaanaya, imtixaankaa wuu baasa ka fiican, haddana wuu imtixaanaya, kaasuu ku baasa, haddana wuu imtixaanaya. Imtixaanadaasi markay uu kulli ku wada baaso oo iimaanka meeshii u dambaysay uu gaadho, baa waxaa bilaamanaysa haddana in loo barwaaqeeyo. Nafsibax, nafsibax baa ku bilaamanaya, samatabax baa ku bilaamanaya, samatabax aan dhaho, samatabax wey. Marka wiilashii baa ceel ku riday, imtixaan buu ahaa, naftiisii baa khatar gashay, addoon buu noqday la kala iibsanayo, intaa naga siiya, intaa naga siiya. Ninkii dhammaa addoon la kala iibsanayo. Labadaa imtixaanba wuu ku baasayo, wax dhiba iyo wax calaacala ma odhan. Gabadh baa weerartay oo lagu jarrabay macsiyo iyo dembi, imtixaankaana wuu ka baasayo, Ilaahay buu hoos galay. Jeelkii baa ku xigay. Tee sano? 7 sano. 7 sano oo jeela, dulmi halkaa lagugu ilaaway. Allah, imtixaankaas intaasoo imtixaanaa soo maray, wuu wada baasay, kulli wuu ku baasay. Ma eed sheegan, ma qaylqaylin, ma calaacalin. Bal haddee qadarka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay ma dhibsan. Xabsiguu iskaga jiraa, wuu iska cibaadaysanaya, dhib ma leh, ma dhibsanayo. Adiga haddii lagu imtixaano ha dhibsan. Marka wax ka yar baa ku soo marayee. Nebi Yuusuf imtixaankiisa waa weyn yahay, wax ka yar baa layna marsiinayaa. Maxaynu intaa la cabaadaynaa oo la cabaadan? Haddaad in yar dhaqaalaha weydo, cabaadka kaa dhammaanay, sabri ma sabri karisa. Maalin haddii xabsiga lagu dhigo waa laga yaabayaa cabaadka. Xanuun yar hadduu ku qabto, qaylo iyo waaka iyo baaba'ay iyo manooli iyo dhakhtarka ha layla cararo. Isbir, sabr. Ayuubna waa garanaysaa, Nabiyullahi Ayuub iyo wuxuu soo maraysna. Marka waa wanaag baa ku bilaabmay. Wuxuu yidhi, waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii bihi, ii keena, astakhlisu, goonni baan ka dhigay nafsi dadka La taliyayaasha khaaskaa, la taliyayaashayda khaaskaa ee dhinacayga fadhiya ee talada aan la dhaafin baan ka mid noqon, buu ka mid noqon doonaa, igu yeedha. Falamaa kallamahu, markuu la hadlay, qaala wuxuu uhi: innaka Yuusufow adigu alyowma maanta ladayna agtayada makiinun, yacni makiin duu makaanatin wey, mid boos le baa tahay, amiinun aamina. Qaala wuxuu yihi: ijcalnii, ii dooro oo iga yeel, calaa khasaa'ini alard, dhulka khasnadihiisa waa Masar, innii xafiidun caliim, waxaan ahay mid aamina, ummadda xoolaheeda ammaanada waa ilaalin, caliim cilmi badan baan ahay, xoolaha sida loo maamulo dhaqaalaha waa garanaya. Markaa qofku xilka ummadda uu hayo.